Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo la xiray iyo sababta arrintaa ka dambeysa ayaan xog idinkaga hayaa. Axmed Madoobe oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka ee Muqdisho oo saacadihii tegay heegan la geliyey kadib markii laga war helay weeraro argagixiso oo ku socda safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Al-Shabaab oo amar culus duldhigay beelo dagaalkooda la xallin waayey sannado badan, iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay Jubbada Hoose, iyo dagaallo weli ka socda gobolka Jubbada Hoose. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 20-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa maanta xiran gebi ahaanba wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose, sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah darawallada gaadiidleyda ee isticmaala jidkaasi. Gaadiidleyda aan la hadalnay ayaa sheegay inay u wareegeen jidcadde ka baxa dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo xiray wadadan oo ay dhismo ka wada shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Siday ogaatay Caasimada Online oo warkaan daabacday, sababta ugu weyn ee gaadiidleyda kala duwan looga joojiyey isticmaalka wadadaasi ay tahay arrimo amni, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay inay xoojiso amniga injineerada iyo shaqaalaha ka shaqeynaya dhismaha jidka isku xirayay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay shirkadda ka dalbatay inay sii wada dhismaha wadadaasi. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale wadada dhismaha ka socda geysay ciidamo dheeraada oo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa Haramcad oo ay tababartay dowladda Turkiga. Waxaana la filayaa in dib loo bilaabo dhismaha jidkaas, islamarkaana halkaas la geeyey qalab cusub oo ay leedahay shirkadda qaadatay mashruuca, maadaama qalabkii hore uu burbur ka soo gaaray qaraxii ugu dambeeyey ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka ah dhismaha wadadan, iyadoo marar kala duwan qaraxyo khasaare geysatay la eegtay injineerada Turkiga ay dhismaha ka wada halkaasi, oo ugu dambeeyey midkii Afgooye ka dhacay Sabtidii toddobaadkan. Al-Shabaab ayaa horey u sheegay in ay beegsan doonto dhammaan shaqaalaha Turkida ah ay ku howlan dhismaha wadada xiriiriya Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamin ah lagana soo buuxiyey gaari caasi ah waxay ku weerareen Sabtidii aan soo dhaafnay injineero Turki ah iyo ciidamo Soomaaliya oo la socday, waxaana halkaa ka dhashay khasaare aad u fara badan oo soo gaaray dad shacab ah iyo injineeradii iyo ciidamadii la socday Soomaalida ahaa. Afar injineera ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaasi, halka dhaawac daran uu soo gaaray taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad ee booliiska Turkiga uu tababaray. Sidaanoo kale Al-Shabaab ayaa dhammaadkii sanadkii aan kasoo gudubnay 2019 waxay qarax ismidaamin ah gaari weynna laga soo buuxiyey ay ku dhufteen injineera Turkiga ah gaariya wateen oo marayay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Qaraxa waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, halka dhaawaca intaa ka badan yahay, waxaana jiray injineero Turkiga ah oo qaraxa waxyeello ay ka soo gaartay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maalmahan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday in ay wadahadal la furto maamulkiisa. Waxa uu sheegay in dad badan aaminsan yihiin in iyaga dowladda ay cuuryaamiyeen, hase yeeshee isaga uu dalbaday wadahadal, balse uu waayay dad uu la hadlo. Runtii dadka waxay inaga aamineen inaan dowladda lugaha aan ka haysanno. Waxaa ii yimid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaan ku idhi Farmaajo ila hadalsii, laakiin jawaabtii uu siiyey ayaa waxay ahayd inuusan hayn cidda uu la hadalsiiyo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaatooyin kala duwan ku hayso dowlad goboleedyada, si gaar ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaanahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Arrintan kasoo yeertay Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmo ka hor uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiibna la ah Axmed Madoobe, in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xiisada u dhexaysa Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo oo kale hogaamiya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku shareeraysaa. Gebi ahaanba gobolka Gedo waxaa la wareegay ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya kadib markii ciidankii Axmed Madoobe u joogay gobolka ay ku biireen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa muddo ku dhow sanad waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga oo ku heebaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday in uu Axmed Madoobe afgembiyo, sidaasna lagu soo shirqoolay, Muqdishona lagu keenay.
Markaana daawadayaal, Muqdisho. Waxaa aad loo adkeeyey maanta ammaanka xarumaha safaaradaha Turkiga iyo Imaaraadka ee ku yaala xeebta Liido, ammaanka dekadda Muqdisho iyo nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii la sheegay in la helay xogo sheegaya in Shabaab ay qorsheynayso weeraro argagixiso. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in hay-adaha ammaanka lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho ay suurtagal tahay inay ka dhacaan weeraro argagixiso oo gawaari loo adeegsado, waxayna arrintaasi sababtay in la adkeeyo ammaanka. Waxaa la baarayaa dhammaan gaadiidka isticmaala goobaha aan soo sheegnay oo aan markii hore baaritaan mari jirin. Sidoo kale waxaa la keenay ciidan iyo gaadiid dagaal oo hareeraha laamiga safan, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ammaanka Muqdisho. Lama sheegin nuuca gaariga iyo tirada kooxda la sheegay inay xogtooda la helay ee weerarada soo ah, laakiin waxaa la sheegayaa in gaarigaas iyo kooxda saaranba ay ku sugan yihiin Muqdisho. Adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha aan kor ku soo xusnay, ayaa sidaan oo kale adkaa wixii ka dambeeyey weerarkii Sabtidii ka dhacay waddada Afgooye. Sirdoonka Turkiga ayaa sheegay in Shabaab ay doonayaan in xarumahaasi ay weeraraan oo ay ugu horeeyaan safaaradda Turkiga iyo dekadda Muqdisho ay maamulaan dowladda Turkiga shaqaale ka socda. Al-Shabaab ayaa Sabtidii weeraray kolonyo Turki ah oo ku sugnaa meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kontarool lagu magacaabo Baar Ismaaciil ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana weerarka ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac leh. Markaana Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab ayaa amara duldhigay beelo dagaalkooda la xallin waayey. Waxaa si rasmi ah u dhaqangalay amar ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ku wajahnaa dagaalkii maleeshiya beeleedka u dhexeeyey ka socday dhowaanahan deegaanka Buurdheer oo ka tirsan degmada Caadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo kii ugu dambeeyey dhaca bishii Maars ee sanadkii hore 2019 ayaa tan iyo wixii markaas ka dambeeyey ku jiray Al-Shabaab oo laba jeer kulmiyey odayaasha dhaqanka ee labada beel. Sida qaar ka mid ah odayaasha u sheegeen Caasimada Online, Al-Shabaab ayaa ku amray odayaasha in la joojiyo dagaalka iyo dilka, ciddii u hogaamsami weysana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa u sheegay odayaasha inay soo gudbiyaan khasaaraha kala gaaray, kadibna sida lagu xallin doono ay go'aamin doonaan dhankooda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in keliya xogta khasaaraha aysan soo gudbin doonin dhinacyadii dagaalamay, balse Shabaabku dhankooda ay baaritaan samayn doonaan. Al-Shabaab ayaa sheegay in muddo sanad ah lagu dhammayn doono muranka deegaanka, islamarkaana Shabaab ay samayn doonaan sohodinta dhulka laisku haysto. Labada beel ayaa u hogaamsamay amarka Al-Shabaab, waxaana hadda si nabad ah ay ugu wada nool yihiin goobihii lagu dagaalamay, laakiin waxaa ka mamnuuca isticmaalka waxyaabihii uu dagaalku ka bilowday. Dhaqdhaqaaqa ay dowladda Soomaaliya ka wada deegaanka Xaaji Cali nawaaxigiisa ayaa la sheegay inuu yahay mid salka ku haya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee beelaha ay ka dhex wadaan iyo soo gelitaanka Al-Shabaab ee deegaanka Ceelgub ilaa iyo haatan ay haystaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa horey ugu guuldaraystay inay xaliyaan dagaalkaanu muddo dheer soo jiray, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed leh. Markaana daawadayaal, Jubbaland. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ballaaran oo weli ciidamada kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta shanaad ee guutada 16aad ee Danab, ay ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaa xoogoodu waxa ay ka fuliyeen agaarka degmada Kabsuuma, halkaas oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dagaalla ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu jiray khasaare kala duwan. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ciidanka kumaandooska, Xasan Aadan Maxamed Ciraaqi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi iyo ujoodkooda, isagoo tilmaamay in khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab. Ciraaqi ayaa sheegay inay toogasho ku dileen ugu yaraan 12 ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen tiro kale kadib dagaal ayay halkaasi kula galeen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ciidamadu ay kala wareegeen Al-Shabaab gacankuhaynta deegaano badan oo ay ka mid yihiin Bandarjadiid, Randharow, Malaaley, Janaaley iyo Bangaani oo qiyaastii 37 kilomitir u jira degmada Kabsuuma ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka cariiqa taliyaha ujeedka dhaqdhaqaaqyadan uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas iyo dagaalada ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Gurmad Media.